Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF. 4 sannadood ka hor waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah, wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo ma aha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno ayaanu diyaaruna? Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay. Dowlad kastoo ina soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya, ama ha noqoto Etoobiya, ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, waddaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen, sunno cusub oo siyaasadeedna waa bilowday.